Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xadale walaalkiina, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa ninkii hay waa taqaaniin kolle, magaciisa miskiin, magac miskiin kaba ahaad, Sheekh Shantaay, gabartii isku dhignaa Muna Muhiim Shantaay oo he inuu oo wax yar ugu dhiman tahay ayaa maanta haya. Okay, Shantaay oo he cawashada ugu dambeysay iyo ooytinta ugu dambeysay ay ka baxayso. Okay, Sheekh Shantaayow, adiga gabar waxaa la yidhi cagtii joogso ways mar bay ceeb la kulantaa. Adiga joog joog joogaa lagaa waayo. Qof walba aad ku fududaad, qof walba aad gashay, dhibaatada ee leedahay maanta waad aragtay. Intaynu micnaha horta barnaamijya dad badan oo ka hadlaya ayaa jiro. Intaan soo deyin ayaan rabaa. Horta Sheekh Shantaay ayaan ku bilaabi doonaa waxyaalaha oo la kulmay iyo dhacdooyinkiisa.
Waxaa soo haray nin la yihahdo Toxow Munasar iyo Iidile Yare iyo Dirisle Cabdi iyo Toxow iyo Jamaica. Markii la tartarsimiyaa roon, waxaa roon afarta soo hartay. Towxow wax caqiidaa uu aaminsan yahay maba jiraan. Towxow waddankan in adduunyadan Ilaahay lala maamulo aaminsan yahay. Soomaalida waa istaqaan horta, mogta ninka inta baraha bulshada soo fadhiista Sheekh Shaydaan aniga yiri ee rabo inuu gobol iskooska Banaadir inta yimaado rabo inuu ku faajoodo, horta waa nin hurdaaya. Maanta Soomaaliya in wadaad la caayo wax sahlan maaha. Waxaa rabaa mogta dadku inay wax fahmaan. Nin wadaada oo qaala Allaahu qaala rasuulullaahi dhahaya inaad aflagaa, horena waan u dhahay, wax sahlan ma ahaa doonto. Marka Iidla Yare hadduu hooyo leeyahay iyo hadduu walaal leeyahay iyo hadduu abti leeyahay iyo hadduu adeer leeyahay, horta hala qabto ninka, hala qabto. Wax anigu inaan wax qariyo meelahan uma imaanin. Inaad adigoo munkar ka shaqayhayo lagu yaqaan ee wax hadafa aan adduunya adduuna ka lahayn, aakhirana ka lahayn, haddaad rabta nin wadaadee Allah yiri, Nabi Maxamed sal alay salaamaa yiri, diinta ha la ilaaliyo, dhaqanka Soomaali ay gaarka u taho quruxda badan ha la ilaaliyo, haddaad rabta inaad aflagaadiyso, horta magaalada wax ka jiraadan war ka hayn. Taasi waa taa. Waxaa haray Munasar ninka la yidhaaha. Munasar calool iyo wixii ka hooseeya uu ka fikiraa. Horta agaasimahan xaq dhoora iyo warbaahinta calool iyo wixii ka hooseeyo uu ka fikiraa Munasar. Munasar ciyaal weerada ayuu dhiirigeliyaa. Xalay soo nin kuma dilin Muqdisho ciyaal weerada? Soo qofna ma dhaawicin? Munasar wuxuu ku tilmaamay inay ciyaal yihiin. Ciyaalku xaafadaha inay joogaan, cafaayad baa loo xiraa, caanaa loo qasaa, qandiir ah afkaa loo geliyaa, wax ma dilaan, waxna ma rabshaan. Nimanka uu ciyaal Munasar ku tilmaamay waa niman dadka dhiigooda banaystay. Munasar wuxuu aaminsan yahay ruuxa markii la yidhaahdo diinta Islaamka oo meel kaga dhacay, haddii la yidhaahdo dilkiisu waa banaan yahay, qalad uu ka aaminsan yahay. Laakiin ciyaal weerarnimo markii ummadda loo laynayo oo ummadda arxandaro loo laynayo oo hadaf la-aan ummadda loo dilayo, wuxuu aaminsan yahay wadaninimo. Waa ninaan hadaf lahayn. Munasar ninka la yidhaahdo $100 iyo $150 uu dadka ku caya. $100 iyo $150 ayuu dadka ku caya Munasar. Dadka Muqdisho jooga u dira. Maanta aniga haddii la yidhahdo warbixin ka sameey, waa tuug, warbixintaas baan ku haynaa, isbaariyista waaye, waxay dhaha ma yahay mogtahay magaalada balaayaa joogto. Haddii la yidhahdo waa saaxiir xarumo oo dadku ku daaweeyuu leeyahay oo faalka dadka ugu dhigo, uu gudbinaya Munasar. Marka waxa weeyaan Munasar wuxuu ku hadlo horta nin dabagala ma aha. Saxaafadda shuruudeydan uma bilowna. Aniga dad badanaa oo saxaafadda ka tirsan, agaasimaha hadda meeshaan joogo kale saaxiibaan ah, Abwaanguure saaxiibaan ah. Saxaafaddu shuruucay leedahay. Qofka aad rabto inaad warbixin ka samayso, mathalan aniga ayaan agaasimaha, adigoo page le, pagekaagu kuu kala gacsan yahay, agaasimaha inaan waco ayaa saxaafadda ku qoran oo aan weydiiyo xogtaan inaan agaasimaha weydiiyo.
Okay, waad aragteen horta xog iyo bilaayo ayuu ka hadlayaa. Horta taas laskuma haayo. Midda lasku haayo waxay tahay xalay sida uu sheegayo wali weerar uu taagan yahay. Dhegeysi wacan.
Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anigu xala waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha.
Guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Ruuxii inta albaabkayga soo qaraaco oo dhib kala kulmo, ogaada inaan lii qabsanayn. Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegayn. Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya.
Okay, waad maqasheen, wuxuu taagan xalay waa albaabkii ayaa lasoo garaacay, dhalinyaro ayaa albaabkii soo garaacday. Kolle qofkii soo diray, wixii soo diray asaga ka hadli doona, laakiin waxaad ogaataa adiga Shantayo, adi ma dhehayno Xamar qof walba micnaha oo qalad galo oo micnaha aniga wax iiga sheego Xamar masocaya dhaheysay. Maxaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Micnaha adiga dhahay Xamar, micnaha qof inuu ani caayo Xamar oo ku laafiyo wax dhacaya maahna ba dheheysay. Maxaa qaldan? Okay, sheekhu noo si dhamaystir.
Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegayn. Wallahi anu waxaa waan awood inaan idhahdo. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya. Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaa.
Waa ka waad maqasheen mulaha dadka xalay gurigii garaacay oo ii yimid, Muna Muhiima soo dirtuu tagay.
Ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay 7
Okay, adiga shalooba oo teysay waxaad dhehaysay munu ma imaan karto, munu ma toogaha, munu waa yeela aad dhehaysay. Maanta micnaha magac Muduluuda igu dhibaatay rabtaa maxay tahay? Xoogaa yar inaad micnaha aad cabsato milako.
Ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Kowdii habeennimo waa lasoo qaraacay, labadii habeennimona waa lasoo qaraacay, 12-ka iyo barkina aniga oo isdiyaarinayo oo tahajud isku diyaarinaya lasoo qaraacay. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, inta Ilaahay sharaf iyo caqli iyo diin siiyey ee fidno in biyo lagu shuba taqaan, gabadhaa in gacanta laga qabto.
Ada shala ma dheheno gabartaan Xamar ma imaan karto, inaan aflagaadees Xamar muqlaafiyo karto babababacdi shala ku haya. Maanta iyadoo wadankan oo Soomaaliba aan joogin oo adoo meesha joogto, Soomaali joogtid, ee meeshaas ka maamulahayso ayaad shal u booteys. Bal ka warran arrintaas. Shal maxaad dhehaysa? Ma imaan karto, ma laafiyo karto. Shal waxay ku tiri Xamar anaa lehay ku tiri waa ku laafiyoha. Okay, xali maxay caddayso waay in micnaha gurigaada iyadoo micnaha aad sheegaysa dii aan raacna hataa iyadoo tira caddan kama hayno gurigeeda xalay lasoo gargaraac. Mun muhiima soo dirtaa dhoosa mun muhiim meeno tii ada shalaa u bootihayso aad dhehaysa Xamar ma imaa kartid. Wallahi laan dheer waay, muna iska dhaafiya.
Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha. Guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Been lama rabo. Nin wadaada oo la yaqaan baa degan, iskuna tashan. Anigu cid Muslim.
Okay, waa isku tashatee. Micnaha hadda ba Mudulood waxaa u diroos maxay tahay? Nin isku tashataa tahay kee albaabkaada yimaado iska celino mise xoogaa yar cabsiyaa jirta?
Duulaan kuma ihi. Allahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco. Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Xaaskayga, gabadhayda, hooyaday anuu difaacay inaan dhinto, idinkuna waa ila qabtiin. Anugu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Mune Muhiim la dhahaya qabta. Dadka ay soo dirtay da'dooda markaan albaabka furnay oo aan banaanka usoo baxnay, aniga iyo dhallinyaradii ila joogtay 20 jiryaal bay ahaayeen. Dhallinyarada ay gabadha qaldaysa gacanta laga qabto. Wallahi anu waxaa waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gabadha ha la qabto. Soomaalida runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa. Anigu hay-adaha amniga albaabkayga soo qaraaci karo. Sheekh Salaad, waan ku baahannahay, waxbaan kaa rabnaa. Muqdishoan ku noolahay, laakiin dad raba aniga inay dulmiyaan, qabiil layguma dulmi karo, Muqdishona laguma kala adkaa. Intaas Ugaas Maxamed.
Fiiri, horta waxaan umaleeyaa ninkaan mabsi ogaa umaleeyaa. Hadda maxaa dhowsaa dhalinyaro oo yaraan 7 qofood gaaraan 20 jiraha gurigay yimideen ay soo gargaraaceen. Okay, kuwaas waxa waa dhihi waayse. Hadda markii ayaga kaa tageen ayaa social media soo fadhiista ayaa taagan tahay. Muqdisho lama kala adka, waa lagu kala adag yahay. Iyadoo micnaha Muqdisho aan la joognaa meesha lagaa maamuluhay in laga kala adkay, taasi ku caddeeyso.
Ama qofka adiga aad ka dacwooyeyso Yurubtan ay ku nooshahay, adna Muqdisho ay ku nooshahay, ay meeshaas micnaa xalay weerar lagu soo qaadaa taagan tahay, iidaa ka dambeysaa taagan tahay, malakala aad ku hoy. Markaas qof Yurub soo joogo ka meesha ka maamulay oo micnaa soo rabo kaa samaystay waa kala dhirisan ya akhi, meesha runtaa ka sheegnaya sheekh, dhibka iga dhaaf.
Wallaahi inayna sahlanayn albaabka dhaha la qabto. Soomaalida runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa. Anigu hay-adaha amniga albaabkayga soo qaraaci karo. Sheekh Salaad, waan ku baahannahay, waxbaan kaa rabnaa, Muqdishoan ku noolahay, laakiin dad raba aniga inay dulmiyaan, qabiil layguma dulmi karo, Muqdishona laguma kala adkaa. Intaas Ugaas Maxamuud Ugaas baan u diri. Ugaasku sidaan ku aqaano nabadoo ka shaqeeya, muna muhiim wax qabta ilaa hadda waa la leeyahay. Sabdigaan sabdigii ka horaysan fariin u diray reerkeeda, wax soo hadla ee dhaqanka iyo diinta wax ka yaqaan ee gabadhaa iga ba'an yidhi, Sheekh Salaad, gabadhaa waa lagaa qabanayaa, ma hayo. Maanta waxay maree inay gurigaygii soo ogaato iyadoo Yurub ku nool. Xalay way hadashay, gurigaygii cad si fiican bay u tilmaamtay, xalana dad bay soo dirtay, meesheedii u taala. Marka haddii been laysku dulmi karo, Muqdishoaan isla joognaa.
Xalay qad la soo galay, waxaa la yidhahda helow, meeshaa degan tahay, meeshaas, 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 meeshaas ma waa lahaa cawada adeeg ayaan kuu soo diraa. Wallahi muno muno libaaxad ayaa tahay. Intaan kaa salaamullah sheekh Aliman. Horta sheikhan wax meel saara la-aan kulle hadduu uu saaran yahay saaba hadda kaado ku fadhiyo. Okay.
Sheekhan wuxuu dacwo ka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhan wuxuu dacwo ka yahay gabadhaas ii muuqato, idin muuqato. Gabadhan idiin muuqato waxa waaye gabadhii uu shalay u dhaaranayay, uu dhahayay Muno waan dilayaa hadday Muqdisho timaado, aniga ayaa dili doono, aniga ayaa maxkamad saari doono gabadhii uu dhaaray. Waaya, haddaba dee beriga afkeeda ka hadashay ee gurigaaga soo ogaatay intay dadku soo dirsatay, xanuunka aad dareento waa maxay? Su-aasheeda koowaad waayo. Haddii taas laga soo tago, adiga waa maxay sheekhnimada? Ma waxa waaye inaad dadka huutayso? Ma waxa waaye inaad dadka disho? Ma waxa waaye dadka inaad abayusto? Ma waxa waaye dadka inaad qabriyada ku gurto? Mase waxa waaye diintaada nasteexo? Waa tii aan naqiino rasuulka laga soo wariyay salawaatu salaamu caleyh. Haddaba ma ahan diintaadu taas, because gabadhaas way xijaaban tahay, waa gabar islaama, muslin iyo gaalna diintu ma banaynin midnaba in la dilo oo qabriyada loo diro. Laakiin adiga diintaada waxay banaysay muslin iyo gaalba in qabriga loo diro. Waxaad ogaataa taasu inay been tahay. Waxaad leedahay weriyaha iga aamus, shiiqa madaxdaadi baa ku hor joogtay. Yaa waayo madaxdu? Meher qoorgooyaa. Waxaad leedahay adigu anigu shiiq baan ahay, qof kasta oo aniga hadalkayga war ku soo celisana waan dilaya. Waxaa tiriyey Iidla Yare, aniga waxaan tooga karay inaa madaxa halaga qarxiya iraa. Dee qarxis iyo madax toogasho dad baan ku naqin hadda kabacdi. Laakiin qof kastoo dhimato, Muqdisho ku dhimato, liiska inaad adiga dishaa lagu qoraya. Caalamkana waxaan u sheegaynaa inaad adiga dishay, waana kaa soo horjeednaa, kaamana nixi doono, because muna waxba kaama halaynin. Muna adiga ayaa u hanjabtay, adiga ayaa abayuustay, adiga ayaa huutaysay, adiga ayaana qof kastoo Soomaaliya oo baraha bulshada ku jirto, amba fanaana amba caana, adiga ayaa huutays la dul taagan. Ilaahay ma taqaanid oo rasuulkiis ma taqaanid, iska caga dhigo. Diinta aad wado anigu siday u taalla ma aqaano. Haddayse tahay diin islaan iyo gaalba lagu gowraco qabriyada loo diro, dee anaga codkayna xur baanuna, because haddaad shalayna abayuusi jirteen, dee beriga waa ka baxna. In adeerow gacli, waxaan kuu sheegayaa, sheekhnimo meel ku mahaysida. Intaa meeqa qofoodaa dishay? Meeqo? Ma malyan baa dishay, mase 2 malyan baa dishay, mase 3 malyan boo ruuxaa dishay? Meeqa malyan oo qofoodaa dishay adigu horta? Waa su-aasha ugu horreysay. Maxaad se la qarqaraysaa aduguba dadka kama nixis?
Waad aragteen horta waa barnaamijkan ahay intaas ayuu ahaa Sheekh Salaad oo kala oo Sheekh Salaad oo loo yaqaano Shantaay, oo xalay micnaa gurigiisa lagu weeraray, oo weerarkaas ay ka dambeysay oo yiri Muhiim ayaa ka dambeysay kolley. Munan meesha ay ku noosha waa naqaana, Yurubtan ee meel ugu nooshahay. Kolle in Muqdisho qof joogo, qof Yurubtan joogo, in meesha laga weeraro, wallahi intarkeeda waa hool aan in bana caadi ahayn. Laakiin waxaa la yidhi saaxiibkii asaga ay cagtiisa joogso waysay, marba meel ayuu ku haadaayay. Mar uu ku haado Baabajey, mar uu ku haado Farduun Balbalaarka, mar uu ku haado ninkii miskiinka ahaa Iidle. Adiga marba soo meel ugu hadaa ayuu marka kale Muno dalaq u yiri. Muxuu kala kulmay Muno dalaqda uu yiri? Muno wuxuu kala kulmay in xalay gurigiisa oo hoyo waayo. Waxaad ogaataa in dadka qaar ay ku jiraan dad aan loo dhowaan. Adiga saad u socot, u socot, u socot, waxaa la yidhi dabacadii wad saaray naagti dalaaq rabtaa heerkoo Ilaahay ku diraa. Adiga Soomaaliyu Ilaahay kugu soo diray. Sheekh Shantaayo, waxaad ka hesho waxaa iga siin. Xalay gurigaada lasoo garaacay. Waxaan ka cabsaa habeenkeeda kale in lagu soo galo, lagu dilo ayaan ka cabsaa. Waxaan ku dhihi lahaa intay goor goorba tahay isqabo, inaad soo fadhiista, caafis weydiiso dadka walaalahada aad qaladka gashay oo aan qaldoon wax laga raali ahadane. Haddii kale waxaan ka cabsahaa dad Yurubtan joogo in Soomaaliya adoo joogto meeshaas in amar lagu bixiyo, meesha lagu dhigay ayaan ka cabsahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarteeda, barnaamijka intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiiso leh. Please and please, waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliga ahayo, share garee Sheekh Salaad mise gaarsii Shantaay inuu wax ka baxsan ayaan u baahanahay. Is arag dambe oo xiiso leh.